Aad baan uga xunnahay in aan maanta Boorama joogno, garoonkii ugu weynaa Booramana uu xidhan yahay. Waxay sheegaysaa uun daciifnimada iyo taagdarnaanta wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha iyo xisbiga Kulmiye. Sida ay walaalada hore sheegeen, waxay ahayd dhallinyarada gobolka Awdal in garoonkan iyo garoomo kale loo dhiso si loogu sameeyo motivation. Mar hadday ku soo guulaysteen koobkii gobollada, waxaa loogu abaalguday in lagu idhaahdo ma geydaan in garoon ilii dhiso, ma geydaan inaan motivation ilii sameeyo, ma geydaan in horumarin ilii sameeyo. Taana waxaa sabab u ah wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Somaliland, waxaa sabab u ah barnaamijka xisbiga Kulmiye, waxaa sabab u ah xukuumadda maanta joogta. Aad baan uga xunnahay in garoonkii weynaa ee Boorame uu dooxu galo, uu daadku galo, uu qashinku buuxo, uu dayrku qayb duunsan tahay, uu muddo sanad iyo 2 bilood xidhan yahay. Hadal badan ma jiro. Saacaddaa laga bilaabo xisbi ahaan kalsoonidii aan ku haynay wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha waan kala noqonnay, markaanu aragnay dayaca iyo diifta iyo daalinimada ay kula kacayso xukuumadda Kulmiye dhallinyarada gobollada Somaliland oo dhan, gaar ahaan gobolka Awdal. Aad baan uga xunnahay in garoonkiina ka xidhan yahay, markay halkan tartan ku qabteen ay laba dhallinyaro ku dileen garoonka dhexdiisa. Tacsi baan u diraynaa. Aad iyo aad baan uga xunnahay oo meesha keliya ee cid ku dhinteen Awdal ee wasaaraddu tartan ku qabatay. Yaan la hilmaamin xumaanta iyo xanafta iyo xurgufkaasba halkan ay ka dhaceen. Xisbiga Kulmiyaa qayb ka ahaa, wasaaradda qayb ka ahayd. Magdhow iyo garowshiyana dhallinyaradii lama siin. Aad baan uga xunnahay in garoonkiina xidhan yahay, welina ay ku faanayaan horumar baan samaynay. Horumarku waa garoomada xidhan, horumarku waxa weye xashiishka, horumarku waa musuq maasuqa, horumarku waxa weye dumiska garoomada la duminayo iyo meelaha la iibsanayo. Garoonkan mid baan sheegaynayo, qorshaha Kulmiye waxaa ku jira in la iibinayo, la xaraashayo. Markay dhallinyaradu niyad jabaan waa la xaraashayaa, xaraashkuu ku jiraa, kawaankuu yaallaa. Aad baan uga xunnahay. Dhallinyarada gobolka Awdal waa dad waxbartay, waa dad reer magaala, waa dad aan lagu guuri karin, waa dad aqoonta Somaliland hogaaminaya. Marka waxaan leenahay halgankaa aqooneedaad ku jirtaan iskaga kiciya dulmiga Kulmiye iyo diifta ay badeen iyo dubudhaca ay badeen gobolka iyo Somaliland oo dhan. Aad iyo aad baad mahadsantiin.